Wakhtigii la isugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtigii maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa. Reer Galmudugow, wiilashan dhalinta yaroo halkan jooga iyo gabdhaha mustaqbalay u baahan yihiin, laakiin kuwa Ceeldheer joogay, Ceelbuur joogay, Xarar Dheere jooga iyo kuwa Galhareeri joogana mustaqbalkooda idinkuu idinku xiran yahay. Kuwaas waxaa la rabaa inay tartanka aad gobollada kale kula tartamaysiin ay qayb ka ahaadaan. Cidna marka nus kuma tartami karto. Labada arrin oo idiin sheegay, dibudhiska dalka, gaar ahaan dhisidda dowlad goboleed dhammaystiran oo Galmudug la yidhaahdo, iyo dhammaan gobollada ama degmooyinka iyo tuulooyinka nala ka haysto inaan xoreyno. Ciidankina waa haysanaa, shaqadii waa socotaa hadda, xerooyinku waa ku bilownay. Dowladdu 100% ay idin garab taagan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, taariikh ayay ku lahayd dowladdii hore oo Soomaaliyeed. Waa meeshii cadowga laga difaaci jiray, waa meeshii xudunta dalka ahayd, waa meeshii amniga laga sugi jiray. Dhaqankii iyo mad ka fiican oo hadda maskaxa ku salaysan ayaan rabnaa inaan soo celinno. Waxaan marka idinkaga mahad celinayaa inaad rabtaan inaa ii abaal guddaan, inaad rabtaan inaa garab istaagtaan, inaad rabtaan inaa caawisaan. Waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaan dhisno, cadowgana ka xoreyno. Waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.